الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabu dacawaat, kitaabkii ka hadlayo ducooyinka. Khaasatan waxaan ku dhex jiray fadliga ay leedahay ducada iyo qofka marka uu ka maqan yahay iyo masalooyin ku saabsan aadaabta ducada. In sha Allahu marka caawana iyada baan dhammaystiraynaa, kadibna waxaan geli doonaa karaamaat alawliyaa, awliyada Ilaahay iyo karaamadeeda iyo fadligeeda ayaynu geli doonaa in sha Allahu tacaala. Wa can Cubaadata bni Saamiti waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliga ka noqday. Cubaadata bnu Saamit wuxuu la dhashay suurat lmujaadala, haweentay kusoo degtay wadaadkii qabay oo Aws binu Saamit ayuu la dhashay. Cubaadata bnu Saamit iyo Aws bnu Saamit baa walaal ahaa. Suuradda Ilahay markuu leeyahay "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha", marka waxaa la odhan jiray Aws ibnu Saamit. Wuxuu la dhashay Cubaadata ayuu la dhashay saxaabigan. Marka saas weeye. Radia allahu canhuna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: "Maa cala alardi muslimun", dhulka dushiisa ma jiro qof muslima oo yadcu llaha tacaala, Ilaahay baryaya, bidacwatin, baryo ka baryaya oo wax weydiisanaya, ilaa aataahu iyaahu, Ilaahay waa siiyaa. Ilaahay ducadaas iyo baryadaas uu dhulka dushiisa ku baryay Ilaahay waa siiyaa. Ow sarafa canhu min asuu'i milaha, ama Ilaahay wuxuu uga leexiyaa dhibaato iyadii la mid ah, ama Ilaahay wuxuu Ilaahay ka codsaday oo khayr ahaa ayuu Ilaahay siiyaa u aqbalaa, ama mid la mid ahoo dhibaato ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga celiyaa ducadaas. Marka waa laba xaalo. Maa lam yadcu biimin, hadduusan ku ducaysan dembi, hadduusan Ilaahay ka baryin wax dembi ah, ow qatiicati raximin, ama qaraaba goysnimo. Labada hadduusan Ilahay ka baryin. In dembi Ilaahay laga baryo lama rabo, oo waxay ka mid tahay aadaabu ducaa. Waxaa ka mid a waxaad Ilaahay ka baryaysaa inuu yahay wax mashruuc ah oo diinta ku bannaan. Laakiin haddaad dadkaaga habaarto, ehelkaaga, qadiicatu raximka, lama ogola, lama ogola arrinta ayadaa, ducadaasi lagaama aqbalayo. Maa lam yadcu biismi, hadduusan wax dembiga ku ducaysano, waxa weeye shay dembiga la iman, ow qadiicati raximin, ama uusan ku ducaysan qaraabo goysnimo. Faqaala rajulu min alqowmi, nin dadka ka mid ah wuxuu yidhi: "Idan nukthiru", hadday saas tahay marka ducada waan badsanaynaa buu yidhi. Haddayba sidaas tahay, ma ducadii aysan meel la-aan dhacaynin oo ama wax aan Ilaahay weydiisanay aan helayno ama wax dhib la midana loo ka celinayo, markaa ducada waa badsanaynaa buu yidhi nin saxaabta ka mid ah. Qaala wuxuu nabigu: "Allaahu akharu", Ilaahay subxaanahu wa taala ayaa ixsaan badan waxa aad weydiisanaysaan. Allaahu akharu, Ilaahay baa ka ixsaan badan waxa aad weydiisanaysaan. Macnaha haddaad badisaan ducada, Ilaahayna waa idiin badinaya. Ilaahayna khayrkii iyo waxaad weydiisateen Alla waa idiin badinayaa wey. Allaahu akharu ixsaanan mima tas'aluun wey. Macnaha Ilaahay baa ka ixsaan badan waxaad weydiisateen. Marka waxaad weydiisateen iyo wax ka badan ba Ilaahay weydiisiinaya subxaanahu wa tacaala. Idan nukthir, waa badsanaynaa markas iyo nebigu. Allahu akthar, Ilaahay baa ka ixsaan badan waxa yara aad weydiisanaysa, macnaha ka badan buu idin siinaya. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, waqaala xadiisun xasanun saxiix. Wuxuu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa. Rawahu Xaakimna wuxuu wariyey, soo saaray min riwaayati Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri riwaayo uu ka warinayo nebiga oo Xaakim uu soo saaray. Wazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey, oo yudakhira lahu, waxaa lagu kaydiyaa, min alajri, ajarka xaggiisa, milaha, wax la mid ah. Marka riwaayadan marka lagu daro, qofku markuu ducaysto saddex xaalo ayuu helaya, saddex xaaladood ayuu helayaa, saddex waxyaalood buu helaya. Midda koowaad, in Ilaahay ducadii inta ka aqbalo wixii uu Ilaahay weydiistay la siiyo oo khayra. Taasi waa mid, waaba intuu rabayba. Midda labaadna waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato weyn oo maaragtay inuu kaga celiyo oo ku soo socotay isaguna uusan ogeyn. Midaani waa midda labaad ducada laga faa'iidayo. Midda saddexaadna, riwaayada Xaakim oo Abi Saciid uu warinayo ay soo saar ku dartana waxa weeye in loogu kaydiyo ajarkeedii mid leeg aakhiro lagu kaydiyo. Marka saddexdaas faa'iido ayaa qofku ducada ka helaya. Idan marka ducada waa in la badsado. Marka qofka muslimka ahi marna cidlo ma dhacayo. Xadiis baa nebigu wuxuu ahaa: Alla waa ka xishoodaa addoonka hadduu gacnaha kor u qaado inuu maxay, inuu gacnihiio si fira kusoo celiyo, gacnihiio waxba aan uusan helin. Ilaahay waa ka xishooda subxaanahu wa tacaala. Xadiiskana marka caddeeyayo saddexdaas faa'iido ayaa ducada laga helayaa. Ducada Saddexdaas faa'iida. Laakiin mawaanicda qofka inuu iska ilaaliyaayo, xaaraanta inuu maata waxyaalaha xaaraanta ducada lama aqbalo. Ma garanaysaa? Xaaraanta oo kale qofku inuu cuno ama xaaraan cabo ama xaaraan cuno ama xaaraan ku labisto ama maaragtay muxuu ahaa macaasi iyo dunuub ku jiro, saas oo kale. Waxaa kaloo la mida maaragtay muxuu ahaa dulmiga maalan, qadiicaturaximka oo kale, dembiga, waxyaalahaas oo dhan iyadana lama ogola. Aadaab bay leedahay dabcan inuu Allah subxaana wa taala qofku inuu maaragtay ammaan ku xamdiyo oo ammaano, nebigana ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtaas ayaa ka mida. Salligana ku khatimo, gacnaha kor u taago. Hadduu maaragtay xaalaad badan baa jira, laakiin sujuudu ku ducaysan karaa, aadaankii alka dhexdooda isagoo qiblada u jeeda intaba uu ku ducaysan karaa. Saas waay. Xadiiska marka Tirmidi baa wariyey. Waxaa kaloo soo saaray xadiiskaasaan sheegnay Abi Saciid Alkhudri, riwaayada Imaam Axmed, Xaakimna wuu soo saaray iyadana maaragtay Imaam Dahabi wuuna saxiix yeelay, Imaam Dahabina uu ku waafaqay, waana siduu yidhi. Baabka waxaa kaloo ku sugan cinda Tirmidi Jaabir ibn Cabdillaahi. Marka xadiisku waa saxiix weeye. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cabaas, ana rasuula allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahda cinda alkarbi, dhibaatada markay dhibaato haysato rasuulku alayh salatu salaam ayuu adkaartan akhrin jiray. Oo adkaarta waxay ka mid tahay loo baahan yahay inaan ku far adeegno. Qofka muslimka ah mar walba dhibaato ayaa la soo gudboonaanaysa, dhibaato naftiisa ah, dhibaato maalkiisa ah, dhibaato ehelkiisa ah, dhibaato diintiisa ah, dhibaato ummadda muslimiinta gaaraysa, dhibaato. Marka dhibaatooyin baa kula soo gudbanaanaya, cabsi iyo dhibaato iyo magaranaysa. Marka waad u baahan tahay waxa dhibaatada uga baxdo Ilaahay xaggiisa markanaad u cararto oo Ilaahay cuskato oo biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa aad ku tawasusho ayaa loo baahan yahay. Sida Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata markii uu malaygu laqay, ibnabaraanka markuu laqay xuudka, siduu Ilaahay ugu tawasulayay kelimaadkiisa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ayadana waxay ka mid tahay cinda alkarbi, dhibaatada markay ku haysato ducooyinka la akhrisay ka mid tahay, tanaa ka mid ah. Marka markay dhibaata ku haysato meel kale iyo wax kale ha ka fakerini, Ilaahay xaggiisa u carar, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararo, Ilaahay isu dhiib, Ilaahay isu dhiib. Ducadan akhriso. Marka ducadana marka waa tawxiid biakmalihaa, tawxiid weeye. Kaana wuxuu nabigu yaquulu ki yidhahda cinda alkarbi, markuu dhibaataysan yahay, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Muttafaqun caleyh. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alle keligiisa mooyaane. Ilaah waxaa kaloo dhan baadil baa lagu caabudaa. Ilaahyo waxyaalo baadilo dadku ilaah ku sheegeen ayaa la caabudaa, laakiin waxa kaloo dhan waa baadil weeye. Ayib, marka wuxuu ohan jiray laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa alle keligiisa mooyaane, alcadiimu, allaha weyn, alxaliim ee dulqaadka badan. Xaliim waa dulqaad badane. Ilahay wax ka dulqaad badane ma jiraan. Waa la caayaya, waa lagu caasinaya, waa lagu gaaloobaya, haddana waa irsaaqaya, roobkii buu diinaya, awlaaddii buu siinaya, caafimaadkuu siinaya, risqii buu siinaya. Ilahi subxana waa maarag ma garanaysa. Ha adduunkaa fiiri waxa dunuub la samaynayo, shirkiyaad iyo dulmi iyo dhac iyo dhiig iyo xaqdarro iyo maaragtay xadgudub Ilaahay lagu xadgudbayo, kuwaa loo caabudaya, kuwa maaragtay muxuuha asnaam caabudaya, kuwa le ilaahba ma jiro, kuwa qoraxda caabudaya, kuwa maaragtay muxuu ale annagu waxba ma aaminsanin adduunkanba, maaragtay wax ilaah leeyahay ma jiraan. Waxaasoo dhan Ilahay waa irsaaqayaa, waa abuuray, caafimaad buu siinaya, awlaad buu siinaya, maal buu siinaya. Waa maaragtay Ilahay waa xaliim wey, subxaanahu wa tacaala, xaliim wey. Nacam. Laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, alla keliga mooyaane. Rabulcarshi, carshiga rabbigiis weeye, alcadiimu oo weyn. Laa ilaaha ila ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah, alla keligiis mooyaane. Rabu samaawaati, samaawoodka rabbigooda wey, toddobada samo rabbigooda weeye. Wa rabu ardi, ardooyinkana rabbigooda weeye. Wa rabulcarshi alkariim, carshiga wanaagsanna rabbigiisi weeye. Muttafaqun caleyh. Marka ducadaani waxa weeye kulligood waxa weeye waa tawxiid, ma garanaysaa? Waxaana ku jira maarata sifaatkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa lagu baryaa, ducada waa lagu dhex dari karaa, waana laga hormarin karaa, waana loo dambaysiin karaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilahay lagu baryo, iyada iyo ducaa maaragtay Dhinnuun, ma garanaysaa? Ilahay wuxuu leeyahy falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowma yubcathuun. Haddoonu tasbiixsan lahayn Nebi Yuunus, ilaa qiyaamo lagaga gaaro malayga calooshiisa ku jiri lahaa, xuudka calooshiisa ayuu ku jiri lahaa. Faltaqamahu alxuuta wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Muxuu ku badbaaday? Tasbiixduu ku badbaaday, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Taasuu akhrisay, taas ku celcelinayay isagoo caloosh ku jira, saasaa Ilahay ku badbaadiyey. Marka tana waa la mid, taas waa la mid, waxay ka mid tahay marka Maaragtay, markii dhibaata kugu dhacdo, ama ehelkaaga ama maaragtay ummadaada ama dalkaaga ama diintaada ama qaraabada, caafimaad, wax walba inaad Ilaahay xaggiisa u cararto ayaa layna barayaa wey. Sidaas ayaa layna baraya. Ayib, halkaa waxaa ku dhammaaday ducooyinkii iyo oo kala duduwanaa ayaa meeshaasi ku dhammaaday. Waxaan halkaana ka gelaynaa baab kale ah oo baabu karaamaati alawliyaai wa fadlihim, awliyada Ilaahay karaamooyinkooda iyo fadligooda, fadliga iyo awliyada Ilaahay leedahay iyo karaamooyinka awliyada Ilaahay. Fadligoodu waa jiraa, karaamaduna waa jirtaa. Haa, karaamaduna waa jirtaa, laakiin dadka qaarkood waxay la aadaan meel si aan diintu waafaqsanayn, oo qof maaragtay qof shirkiyaad ku jira iyo bidac ku jira baa waxaa leeyahay waa weli. Maaha weliga Ilaah baa inoo sheegaya. Weliga laba sifa laga rabaa: aliimaanu waltaqwa, inuu Ilaahay rumeeyo, inuu Alla ka cabsado. Waa arki doonaa aayadda Qur-aanka inoo sheegaysa. Dad awliyana ah baabka hadda waynu ku keenaya Qur'aanka iyo axaadiista, waxay inoo keenayaan oo Imaam Nawawi soo qaatay dad badan oo awliya ah oo ummadihii hore ka mid ahaa iyo ummadda Nebi Maxamed intaba dad ka mid ah ayuu inoo keenayaa. Marka kala awliyaadku, awliyadu waa jiraan, karaamo maxaa la yidhahaa? Marka karaamo waxaa la yidhahdaa waxa khawaariqulcaadada ah, si waxa bini aadanka dabiiciga ah qofka waxa lagu yaqaano wax ka baxsan qofku inuu la yimaado, wax ka baxsan aan lagu ogeyn inuu la yimaado. Ayaga marka waa la qaybiyaa, taqriiban ilaa lix qaybood baa loo qaybiya arrimaha noocaas. Lix qaybood ayaa loo qaybiya. Qayb waxaa la yidhahdaa irhaasaad, oo waxa weeye waa waxyaalaha ka soo horreeya. Masalan nebiga markii alayhi salatu salaam inta markii la soo diri rabay, Nebi Maxamed la soo saarayey, waxaa ka soo horreeyey irhaasaat nubuwa, waxyaalo ah bishaaraad ama hordhac aan idhaahan hordhac nebinimada Nebi Maxamed, in nebi soo baxaayo iyo nebinimadiisa waxaa ka soo horreeyey irhaasaad baa ka soo horreeyey, irhaasaad ayaa ka soo horreeyey. Ma garanaysaa? Markii uu aaday Shaam, safarka u raacay, daruur baa u haraysay, ee maaragtay tijaaradii barakaysnayd ee baalkii ka mid ahayd, ammaanadiisii, sidqigiisii. Maalin xataa Kacbada iyadoo maaragtay muxuu ahaa dhagax la gurayo intuu isqaawiyey buu suuxay, waa laga celinayey. Nebigu sana ma caabudin weligiis calayhi salatu salaam. Qaaru Xiraa buu ku cibaadaysan jiray, cibaado oo tadabbur ah, tadabbur aayaat alkowniya ayuu samayn jiray. Maaragtay muxuu ahaa, xaka caadil buu ahaa, aamiin buu ahaa, saadiq buu ahaa. Yani maaragtay xataa iska daaya dhalashadiisii bishaarooyin baa jiray. Sacdiya markay nuujinaysay, waa xusuustaan baan u malaynayaa qisadii, waa xusuustaan markii loo dhiibay xilli abaara oo maaragtay arigu ka guran yahay oo xataa neefkii uu socon waayay ay saartay ayaa loo dhiibay, la yidhi soo nuuji, soo nuuji baa lagu yidhi. Yacni wax la yaab lay aragtay arigii, waxa weeye xoolihii arigii waa cayilay, caano badan buu yeeshay, neefkii caatada gaadiidkii socon waaye waa xoogsaday. Waxay ku aragtay, waxay la yaabtay ku aragtay, waxay la yaabto ay ku aragtay isagoo la cayaaraya ilmaha yararka ah. Waa tan malaa'igtu intay lageday oo dilaacisay qalbigiisa ay ka soo bixisay xinjirta shaydaanka, kadibna xigmad iyo biyo lagu dhaqay. Maaragtay waa xusuusataan baan u malaynaya arrimahaas oo dhan. Yani waxyaalaa jiray, waxyaalo badan baa jiray oo maaragtay irhaasaad ah. Waxaa ka mid ahaa ninkii la ohan jiray Abraha in Ilaahay halligay oo markuu Kacbada kusoo duulay waqtiga nabigu dhalaan waxay ka bay ahayd, waa tii Ilaahay lagu baaba'shay. Kulla hada irhaasaat nubuwa ayay ahayd, irhaasaat nubuwa ayay ahayd. Marka irhaasaat waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ka soo horreeya bishaarooyinka ama hordhaca ambiyada. Mucjizana waxaa la yidhahdaa wax la siiyo ambiyada. Nebi kasta Ilahay mucjizu siiyey. Nebi Saalix Ilahay wuxuu siiyey hal buu siiyey mucjiso ah. Ilahay wuxuu siiyey Nebi Saalix hal buu siiyey. Ma garanaysaa? Hashaas waa garanaysaan, waxbaa hadda Qur-aanka inuu kaga filan inuu ka sheekeeyey. Nabiyullaahi Muusa Ilahay wuxuu siiyey ul, ul buu siiyey cajiib ah, ul mucjisaa buu siiyey oo Fircoon iyo suxradii waxay keeneen oo dhan afka u dhigatay oy xujo u waayeen. Nabiyullaahi muxuu ahaa Maxamed calayh salatu salaam Ilaahay muxuu siiyey? Qur'aankaa la siiyey. Qur'aanka ayaa mucjiso ah. Qur'aanka si kasta intay yeeleen Carabta maaragtay fasaaxadeedii waa isugu yimaadeen, waxaa samey. Waxaa kaloo jira nabiga mucjisooyin intuu laga arkay baa jira. Waxaa ka mid ah dayax inuu kala dilaacay, dayaxa inuu kala dilaacay intay ku xujeeyeen oo nabigu dayaxu uu kusoo kala dhacay maaragtay Maka labada dhinac, laba buurood Qayhoys la yidhahdo baa ka mid ahayd. Waa badan tahay nabiga cali mucjisooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin, ma garanaysa? Waxaa ka mid ahayd markii ay mushrikiintu cayrsanayeen inay godkiisi soo istaageen oo iyagu lugahooda arkayeen, iyaguna aanay arkaynin, ma garanaysa? Yaa ka mid ahayd. Yani waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah Suraaqa markuu soo cayrsaday oo la yidhi 100 geela lagu siinayaa, oo arkay oo faraska soo daba dhigtay oo faraska dhulka galay shag afartiis oo ka dhacay isagina, oo markii dambe markuu haddana soo cayrsaday faraskii inta kufay dhulka cagaha la galay, dhulkii baa faraskii laqay sababtay oo isna dhinac u dhacay.
Markii dambe yidhi ammaan baan bixinayaa, bal hallay badbaadiyo. Aya waa yahay, hor iska tag, hanana sheegin, ma nabadgeliyo, iska noq. Horta wuu ka haray. Yani waa maaragtay, waa dee u far badan. Haddaan hadda waxaa kitaab Shamaa'il Dalaa'il Nubuwa ayaa laga alifay, kitaab dhan baa laga alifay, hadda inta kuma soo koobi karo. Laakiin mucjisada nabiga la siiyey Qur-aanka ayaa ugu weynaa. Marka mucjisada ambiyada ayaa Ilaahay baa la siiyaa, ambiyada ayaa la siiyaa. Nabiyullaahi Nuux oo kale waad garanaysaa, doontii khalqigaas dhan badbaadisay oo Ilaahay u siiyey subxaana, waa garanaysaan iyadana maaragtay qisadii macruuf bay ahayd, waa garanaysaan iyadana. Ambiyadu marka mucjizooyin bay leeyihiin, ambiyadu marka waxay leeyihiin mucjizooyin ayay leeyihiin. Nacam, taasina marka waa midda labaad. Midda labaad waxa wey waa karaama. Karaama waxa wey marka shay khawaariqulcaada, wax ka baxsan xaaladda dabiiciga ah, sida saxaabta niman habeen intay nabiga ka tageen oo inoo iman doonaa, ayadoo mugdi tahay oo indhaha xataa faraha haddii laga aan arkaynin, ayaa waxaa hoos soconaya iftiin, sidii dad toosh wata ama faynusyo wata oo la arkayo, loo jeedo inay faynusyo iyo tooshash ay ku soconayaan. Waa nuur Rab Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ayay ka mid ahay. Waxaa ka mid ahayd maaragtay muxuu ahaa, waa badan tahay, waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka karaamadaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah macuuna, kaalmo Ilahay qofka uu siinayo, Ilahay kaalmo qofkan uu siinayo oo xaggiisa ka imanaysa. Kaalmadaasi waxay noqon kartaa hiil, waxay noqon kartaa maal, waxay noqon kartaa waxyaala badan bay noqon kartaa. Iyaduna waxa weeye maaragtay muxuu way badan tahay. Waxaa ka mid ah mahuuna. Mahuuna maxay tahay? Gaal ismahadiyey oo been sheegaya ayaa raba ummadda inuu isaga dhigo wax kale, markaasaa Ilaahay ihaaneynaya. Musaylamatulkadaab baa ka mid ah. Musaylamatulkadaab waa la ihaaneeyey oo waxaa loo ihaaneeyey, wuxuu yidhi anigu nebi baan ah. Musaylamatulkadaab baa la odhan jiray, beenlow waa nebi ma ahayne. Markaas wuxuu sameeyey ceel baa la yidhi, ceelka kan haddaad nebi tahay biyo ka keen. Ceelkii buu maaragtay wax ku tufay oo ceelku waaba gurayba, waaba sii qallaray ceelka. Waa ihaanu moogta. Qur'aan wuxuu yidhi qur'aan baa igu soo degay, bal akhri baa la yidhi qur-aanka. Waa lagu qoslay wuxuu ku hadlay, wuxuu ku hadlayba waa lagu qoslayba wax. Marka nin ka mida juhalada, muxuu ah, nimankii acraabtii qolihii qabiilkiisa wuxuu yidhi Musaylamata acrifu annaka kadaab buu yidhi, waa oga inaad beenlow tahay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi runlowga reer Quraysheed beenlowga reer Banu Xaniifa ayaan ka raacaya. Marka qabiil bay arrinta tagta soo maarta saasuu marka base waxa weeye markii yidhi qur'aan baan akhrinaya, baan akhriya, waa lagu qoslay, carabta xataa ku qosashay, yaa difdacu inqari wayaa wax lagu qoslo qosacbanaadu ku hadlay moogta, xataa fasaxada carabta ay xataa la yaabeen, waxaan qur'aan ma ahayn iyo wax kale noo sheeg. Marka Ilaahay baa ihaana la yidhaahdaa. Waxaa jira istidraaj. Istidraajkaas waxay ku imanaysaa qofkii waa gaal, ummaddii waxyaalaha khawaarulcadow samaynaya, haddana waa fursad baa la siinaya. Dajaal baa ka mid a. Dajaal wuxuu la iman doonaa wax cadaab iyo maaragtay wax ummadda uu cadaabaya, ciddii diid ka hor timaada, ciddii kale roob buu diinaya, barwaaquu gelinaya, qof buu dilaya oo noolaynaya, ilaah buu sheeganayaa ummadda. Marka wuxuu tusayaa wax ummadda uu caqligaabka ay raacayaan, caqligaabka ay raaci doonaan, oo ciddii diidana abaar iyo dhibaatuu ku sallidinaya, waa cadaabaya, waa laynaya, waa abaar buu ku sallidaya. Ciddii maaragtay muxuu ahaa raacdana wuxuu leeyahay roobkoo soo da, markaas roobka soo da'aya, barwaaqo, markaasuu leeyahay waa ka inaan Ilaahay anugu Ilaahay. Laakiin Ilaah waa naloo sii sheegayo dee waxa weeye kadaab intaasa waxaa ku qoran maaragtay il buu la'yahay, Ilaahay il mala'a, waa cawar, Ilaahay ma cawara, inta kafar baa kaafir baa ku qoran bayna caynay, qof muslim akhrinayo, waa naloo kasii digay. Masiixu Dajaal Maka iyo Madiina ma gelay. Marka istidraaj baa la yidhahdaayo, waxaa la yidhaha xoogaa kanaa loogu seeta dheerinaya, sanastadrijuhu min xaysu laa yaclamuun baa Ilaahay leeyahy, oo gaalada waa loo seeta dheeray. Marka lixdaas xaalo ayaa loo qaybiyaa. Innaga marka meeshaan u soconnaa waa karaamaadka dadka awliyada awey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay korahaye, alaa, alaa waxaa la yidhaha naxwada xarfu tanbiih, markii la rabo wax muhiima in la sheego yaa la yidhahda alaa. Af Soomaaliga waxa alaa hooyey, alaa hooyey, laakiin waa xarfu tanbiih baa la yidhahda, xarfu tanbiih, yani baraarujin. Alaa ha yani alaa, alaa waa xarfu tanbiih. Alaa hooyey, ina awliyaa Allaahi, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun calayhim, korkooda cabsii ma aha. Ilaahay awliyadiisa korkooda cabsii ma aha fi laakhira, yani aakhira cabsan mayaan, aakhira ma cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuuna, mana tiiraanyoonayaanoo adduunka wixii ay ka soo tageen uma cabsanayaan, wixii adduunka ay ka soo tageen uma cabsanayaan, oo Ilahay baa u xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Waad garanaysaa nabigu markuu muxuu ahaa uu dhimanaya alai slat slam, dayn baa lagu lahaa, sagaal haweena ayuu ka tegey, isagana dayn baa lagu lahaa. Bal waxa weeye dirciisa camburbireedkiisa dagaalka Yuhuudi baa wuxuu u haystay dayn u haystay, qamadi uu ka qaatay, shaciiro uu ka qaatay. Soo ma arkaysaan? Hadda maca daalika Ilaahay ma dayicin, Ilaahay ma dayicin.
Marka adduun maaragtay aakhirana cabsan mayaanoo maaragtay Ilahay wuxuu leeyahay laa yaxzanuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika. Argagaxa waaweyn iyo qiyaamada iyo dadkaas mu'miniinta Ilahay waa awliyada Ilaahay ma cabsanayaan, mana argagaxayaan, Ilahay waa ka ilaalinaya, mana tiirayana waxay ka soo tageen kama ay tiiraanyoonayaan. Man hum alawliyaa marka, maa sifaatuhum yaa tura? Awliyada maxay tahay sifadooda, tilmaantoodu? Ilaah baa noo sheegay: aladiina aamanuu, dadka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey weeye, oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa Alle ka cabsada. Marka awliyada laba sifay leedahay, aliimaanu waltaqwa, labadaasay leedahay. Laakiin nin raamane ama maryo cad qaatay ama tusbax 500 wata oo waran murjis waran sito oo samada eegayo, indhaca caddaynayo oo maaha taas awliya maaha, awliya maaha. Nimaan tukanaynin oo kale salaadiiba waa laga rafciyey, yaqiin baan gaaray, awliya maaha. Nin le waa duulaa anigu iyo hawadaasaan duulaayo kacbadaan kusoo tukada, awliya maaha. Laysa haada, waxaas awliyanimo maa, kidbi waay. Ma garanaysa? Waxaan la yaabay kitaabka la yidhahdo Fidaat Rabbaaniya oo ay manaaqibka la yidhahdo, waxaa ku taalla kullu qudbin yaduufu bilbeyti sabcan. Qudbi kasta, qudbi waxaa la yidhahdaa awliyada raggeeda waaweyn bay dhahaan ayagu, yaduufu bilbeyti sabcan, kacbadu 7 jeer buu dawaafaa. Wa ana albeyta daa'ifun bikhiyaami, laakiin kacbada aniga intay ii timaado khaymadda aan deganahay ama teennada aan deganahay ayay ku dawaaftaa. Sheekh Cabdulqaadir baa laga samaynaya arrintaas, manaaqibkay ku taalla. Nafacana Allahu bihi baa laleeyahay, shaha lagu cabiya. Maxaa Ilahay kugu anfaca? Waa shirki, shirki wey. Ma garanaysa? Malaktu bilaadillahi sharqan wamaqriban wain shitu anaama afras biraxti. Waxaan mulkiyey dhulka Ilaahay qorax kasoo qoradhac, haddaan doono ilbiriqsi baan ku baabi'inaya. Waxaasoo dhan waxay marka waa wax laga sameeyey. Sheekh Cabdulqaadirna beri buu ka yahay. Waa waxyaalaha dadka caamada lagu luminaya. Marka awliyada labada sifa, aliimaan wataqwa, wax marka waa sifo furan, cidna uma xira, midab ma leh, wakti ma leh, zaman ma leh. Qof kasta oo labadaas xaalo ku sifoobay, meeshuu doono ha joogo, afku doono ha ku hadlo, midabku doonana ha lahaadee, ayaa Ilaahay weligiisa subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay weligiisa ah. Lahum albushra fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada bishaaro ayay leeyihiin, nolosha oo karaamo iyo riyo wax fiican baa Ilaahay siinaya, iyo wanaag iyo bishaaro iyo haybad baa Ilahay siinaya nolosha adduunyada. Wa fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin bishaaray leeyihiin oo malaa'igta u bishaaraynaysa, malaa'igta ayaa u bishaaraynaysa oo maaragtay muxuu ahaa qur-aankay ku taallaa in malaa'igta u bishaaraynayso. Hay yubashiruhum rabbuhum biridwaanin, maarata Ilahay baa ugu bishaaraynaya raadinimo iyo raxmad baa Ilahay ugu bishaaraynaya. Nacam, ayib. Laa tabdiila likalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa lama bedelo. Dalika huwa alfawz alcadiim. Arrinkaas la soo sheegayna waa fawz, waa liibaan weyn oo Ilahay agtiisa. Marka awliyadu waxa weeye alcumuum labadaas bay leeyihiin. Aayadahan soo socda waxaan ka gelaynaa dad ummadii hore ka mid ah oo Ilaahay awliyadiisa ah, karaamadooduna markiiba ay ka soo daahirtay, qur-aanka layna ku sheegay. Waxaa ka mid a Maryama bintu Cimraan, Maryama oo Ilahay fii suurati Maryam inu kaga warramay, Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis ayaa ka mid ah. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wahuzii ilayki, wahuzii ruux ilayki bijidci nakhl, ilayki xaggaaga ruux, bijidci nakhlati, jiridda timirta, geedka timirta jiridiisa ruux. Jiridda waxaa la yidhahdaa meesha geedka ku taagan yahay, geedka timirtiisa ruux. Tusaaqid calayki, waxaa kaaga soo daadanaya rudaban, timir qoyan, janiyan ee la gurto, timir qoyan oo gurtaa kaaga soo daadanaya. Fakulii cun, washrabii cab. Hoostiisana waxa weeye biyo ayaa kaaga soo ilbaa kaaga soo burqanaysa. Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis qisada waad garanaysaan, waxaa aad uga warrantay fii suurati Aala Cimraan baa ka warrantay dhalashadeedii iyo korinteedii iyo kafaaladeedii. Laakiin markii ay Nabiyullahi Ciise dhalaysay iyo xaaladdaa suurad gaara ka warrantay, suura Maryam. Markii Ilaahay rabay Nabiyullahi Ciise abuuro, caloosheeda ku abuuro, magaalada bannaankeeda ayay xaaje u aad, xaaje u aadday magaalada bannaankeeda, meel magaalada bannaan ka baxsan ayay xaaje u aadday. Meeshaasay u baxday, macnaha meeshaasay u baxday. Markay meesha u baxday, malag baa u yimi, fii suurati insaan buu isaga soo dhigay. Wuxuu yidhi: waxaan kugu bishaarinayaa wiil. Dood baa dhex martay. Seebaan wiil u helayaa bay tiri, aniga wax binaadamba ima taabane, jirba ima taabane, ha walam yamsasnii bashar, binaadam ima taaban. Wuxuu ku sheegay maarata Ilaahay xaggiisa ka ahaatay arrintaani. Aduu qisadii jeebkada marka lagu afuufay Nabiyullaahi Ciisa, sidee marka fii khilaala waqti aad u kooban oo khilaala maaragtay taqriiban wax ka yar nisfu saaca ayay ku uraysatay. Haddana fooshii baa ku qabsatay meeshii ilaa maaragtay arrintii ay ku cuslaatay. Waad gartaa gabar yaroo cafiifo ah oo aan lagu ogeyn nin oo maaragtay magaalada bannaankeeda u baxday oo uur ku soo booday oo haddana foolatay oo haddana ilmo dhashay. Waad garan kartaa dhibaatada iyo culayska dareemi karto. Mujtamaci markay ku noqotay maxay u sheegi?
Culays fara badan bay dareentay, aad bay u murugtay, ilaa ay tidhaahdo maan iska dhintaba bay ku fikirtay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waa ilhaam waxyi ah ayaa loo waxyooday. Geed timir ay hoos jeegtay, horta geedka ruux baa la yidhi. Timir marka waxaa uga soo daatay rudab ah, tiro jilicsan rudab. Rudab waxa la yidhaha timirta markay faraha kala raacayso qoyan tahay. Geedka hoostiisana il biyaa baa uga soo burqatay. Timirtii bay cuntay, biyiina way cabtay. Waxay ogaatay marka arrintaani Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay oo mucjiso Rabbi ay tahay. Marka waa awliye Ilaahay weeye, awliye Ilaahay weeye Maryama. Dayib, waxaa kaloo ka mid a iyadana, iyada laftigeeda fi suurati Alcimraan, iyadana marka Ilaahay uu sheegay wuxuu yihi: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab. Nabiyullaahi Zakariya mar kastoo ugu soo galo ayada mixraabka, mixraabka meesha lagu cibaadaysan, meeshaan oo kale weeye, ugu soo galo, meelkaas ku cibaadaysan jirtay, wajada cindahaa risqan, wuxuu ugu yimaadaa risqi, wuxuu ugu yimaadaa mirihii soo baxay xilliga barwaaqada ah oo xilligii jiilaalka ay cunayso. Yani moogta xilliga abaarta oo miruhu beeruhu aysan waxba ka soo go'aynin oo dhulku abaarta yahay, iyo wuxuu ugu iman jiray miro hadda soo go'ay, cinab qoyan, rax qoyan, timir rudab ah, wax wada qoyanoo hadda la soo jaray. Markaasuu la yaabi jiray. Diyaarad keentay male, wax keenay male, magaalada lagama yaqaan, xaalad abaara lagu jiraa. Ilaan moogta xillina barwaaqo wey, beeraha baxa oo miraha soo go'a, xillina waa jiilaal. Jiilaalka wuxuu imanaya iyadoo xilligii barwaaqada miraheeda ay cunayso. Markaasu wuxuu ku yidhi, qaala yaa Maryamu, wuxuu yidhi: Maryamoy, annaa laki haada, war arrintaan xaggee kaaga timi? Hawshatan ayada ah, miraha kan qoyan ee aad hadda cunayso xaggee kaaga yimaada? Qaalad waxay tiri: huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa buu ka yimi risqaani, wuxuu ka yimi Ilaahay agtiisa. Markaasi waxay tihi: in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, Ilaahay cidduu doono xisaab la'aan buu arsuqaabay. Marka Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimi. Nabiyullahi Zakariya wuxuu qabay habaryarteed. Marka waxaa la yidhi yaa kafaalo qaadaya? Doodii markii la yidhi yaa kafaalo qaadaya, waxaa kafaaladii ku guulaystay Nabiyullahi Zakariya. Wakafalahaa Zakariya, ma garanaysa aayaddu saas. Isagaa marka kafaalo qaado, korinteeda isagaa ballan qaado. Habaryarteed buu qabay, habaryarteed ayuu qabay. Marka Nabiyullaahi Zakariyana xaaladdan waxay ku tusaysaa gabadha yaraanteedii inay awliye Ilaahay ahayd, maaragtay arrimo karaamaadana ay ka soo daahireen. Markii ay Nabiyullahi Ciise dhalaysana karaamaadkaas ayaa ka soo daahiray, oo Nabiyullahi Ciise ku dhashay laftigeedaba mucjiso ahayd, mucjisay ahayd, karaamaad bay ahayd. Qaabku ku dhashay, yaraantii buu ku hadlay, ummaddii buu asaga ummaddii iyadu waxay tihi maaragtay markay tihi: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya, bay tihi, maanta soom baa nidrayo, waxba lama hadla, cidna lama hadlayay tiri. Asagaa marka hadlay Nabillahi Ciise, dadkii oo dhan u jawaabay, qaala inii Cabdullahi aataaniya alkitaaba ilaa aakhirih. Waa garanaysa tir Maryam, kuma dheeraanayno. Nacam, marka awliya Ilaahay bay ahayd. Ayib, in Allah yarzuqu bigayri xisaab. Marka labadaas xaalada, suuratu Maryama iyo suuratu Aal Cimraan, waxay inoo sheegeen Maryama inay ahayd yaraanteedii iyo markay weynaatay labadaba inay awliya Ilaahay ahayd, ma garanaysa. Ayib, waqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi, halkaana waxaa laga warramayaa asxaabulkahfi, nimankii dhallinyarada ahaa ee beledkii shirkiga iyo kufrigu ka jiray ka tegay ee ka hijrooday ee godka galay, ayagana xaaladoodii iyo Ilaahay siduu u dhawaaqeeyey 300 iyo siyaabo sano maaragtay, walabithuu fii kahfihim 300 siniina wazaaduu tiscan bay god ku jireen. 300 iyo siyaabo sanay hurdeen, ma ay dhiman. Ilaahay baa intaa irsaaqayey, bahal ma cunin, mas ma cunin, tuuga uma iman, dhibaato kuma dhicin. Godkaasaa Ilaahay inta ku dhaqaalaynayay 300, waa 3 qarni iyo 9 sano. Marka iyaguna waxay ka mid ahayn awliyada Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: waictazaltumuuhu, markaad ka dheeraateen, macnaha waxa weeye ma aad ka durugteen, wamaa macnaha gaaladii waxay caabudayeen, wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen markaad ka fogaateen, ila Allaahu, Alle keligiis mooyaane inaad caabudaan mooyaane, macnaha wixii Ilaahay keyrkiisa gaaladu ay caabudeen markaad ka fogaateen buu yidhi oo ka durugteen, fa'wuu, waxay yidhahdeen marka iyagii baa tashado, waxay yidhahdeen: fa'wuu ila alkahfi, godkaas gala, aan godkaa galla yidhahdeen, dadkaan aan ka tagno, waa tashadeen, shirkigan aan ka dhaqaaqno, god aan gallaya, diinteenna aan god lagalo la cararo. Dad hijrooda iyagaa ugu horreeyay, hijro caadiya wey. Fa'wuu, gala bay yidhahdeen, ilalkahfi, godka gala, yanshur lakum, Rabbigeen wuxuu idiin fidinayaa, rabbukum, Rabbigeen wuxuu idiin fidinayaa, min raxmati, naxariistiisa. Rabbigeen wuxuu idiin fidinayaa naxariistiisa idiin fidinaya. Iyagaa marka ku sheekaysanaya. Wayuhayi lakum, Alla wuxuu idiin diyaarinayaa, min amrikum, amarkiina, mirfaqan, mid dabacsan, arrin dabacsan buu Alle ka dhigaya. Ilahay amarkiina wuxuu ka dhigayaa mid dabacsan. Ha, marka intaasi waa hadalkoodii. Maxaa haddana laga sheekaynayaa markay seexdeen xaaladdu say ahayd, qayb ka mida laynoo sheegaya. Waa taa marka waa hurdaan. Waa tara shamsa, waxaad arkaysaa qoraxdii dalacat, markay soo baxdo, tasaawaru, waxay uga gudbaysaa oo ka goynaysaa godkooda, can kahfihim, godkooda, daata alyamiini, dhinaca midigta. Qoraxdu day kugu soo dhacdo toos.
Waa ku gubaysaa moogta. Marka iyadoo cadceed ahaana oo iftiin oo aan gubaynin ayay dhankaa midigta qoraxdu ka mari jirtay godkooda. Wa tara shamsa, qorax ayaad arkaysaa, idaa dalacad, markay soo baxdo, tasaawaru, inay ka goynayso god can kahfihim, godkooda, daata alyamiini, dhinaca midigta. Waidaa qarabat, markay dhacaysana, taqriduhum, waxay u goynaysaa, ka goynaysay, daata shimaali, dhanka bidixda. Marka marna bidix bay qoraxdu ka maraysaa, marna midig bay ka maraysaa. Iftiin yaroo shucaaca weeye, ma maaragtay, mana gubayso, mana gubayso. Marka waxa weeye waa Ilaahay awliyadiisay ahaayeen, meeshaasaa lagu dhaqaalinay, lagu ilaalinayey ayaga iyo aygoodii. Waxa weeye bahal ma cunin, cadow uma iman, meeshaasay maaragtay joogeen, wahakada saasay ahaayeen. Marka iyaguna awliyada Ilaahay ayay ka mid ahaayeen. Suuratulkahf baa ka warrantay oo qisadooda kuma dheeraanayno. Intaasi wuxuu ku soo qaaday Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala ummadii hore maaragtay, oo uu ka soo qaaday Maryama bintu Cimraan maaragtay iyo asxaabulkahfi, labadaasuu inuu ka soo qaaday maaragtay, waayo labaduba ma aan ahayn ambiyo, maanay ahayn, labaduba ma ahayn ambiyo oo dad nebiyaal iyo rusul midna may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad saalixiina oo awliye Ilaahay bay ahaayeen. Asxaabulkahfina ambiye may ahayn iyo rusul midna, Maryamana nebi may ahayn. Labadu waxay ahaayeen dad saalixiina oo mu'miniina oo muttaqiina bay ahaayeen. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariistay. Nacam. Haddana waxaan gelaynaa saxaabatu Rasuulillaah oo Abubakar ugu soo horeeyo iyo qoyskiisa, maaragtay karaamadii ka dhacday gurigiisa maaragtay ayaynu halkan ka gelaynaa. Abubakar Sidiiq oo ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badan, karaamo ka dhacday gurigiisa iyo ehelkiisa ka dhex dhacday ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Wa can Abi Muxamed waxaa laga wariyey, Abi Muxamed waa kunyadiisa, laakiin magaciisa waa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhuma. Ilaahay labadooda raalliha ka noqda. Cabdiraxmaan waxaa dhalay Abubakr Sidiiq baa dhalay, ma garanaysaa? Waa Caaisho walaalkeed iyo Asma iyo walaalkood la dhashay, saas weeye. Nacam, radia Allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqdee, ana asxaaba sufati, dadkii asxaabu sufa, asxaabu sufa waxaa la odhan jiray qolo masaakiin ahayd, waxba haysan oo fuqara ahayd, masaajidkay seexan jireen, dadkaasaa wax siin jiray, martigelin jiray, maalintii qoryay doonan jireen, qoryahaasay gadan jireen, wax masaajidka biyo ugu soo dhaamin jireen, weese uga dhigi jireen, waxna dadka masaakiintaa bay ku sadaqaysan jireen oo ku korin jireen agoomaha iyo masaakiinta, cilmigayna baran jireen. Masaajidka marka ayaa guri iyo hoy u ahaa, xoola ma lahayn. Marka dadkaasaa marka qof qof kaxayn jiray, wax u keeni jiray oo marti gelin jiray. Saas ee nabigu meel buu marka masaajidka gadaale wuxuu uga sameeyey, gadaashiisa meel buu uga sameeyey, halka ay harsadaan oo degaan oo seexdaan ayuu maaragtay uga sameeyey nabiga alayhi salam. Asxaabu sufa la yidhahdaa marka, asxaabu sufa ayaa la odhan jiray. Sufa waxay yidhi kaanuu waxayn unaasan dad fuqaraa oo fuqaraa bay ahaayeen, dad aan waxba haysan bay ahaayeen. Waana nabiya sala Allahu, Abu Hurayra ku jiray, Abu Hurayra ayaa ka mid ah. Xadiiska waa garanaysaan, intuu u yeeray 70 ahlu sufada, intuu u yeeray xoogaa yaroo caanaha nabiga loo keenay, uu yidhi nabigu 70kiiba uu soo kaxay, qisada waa socontaynu soo marray, oo caanihii maaragtay la dhammayn waayey. Ha, oo Abu Hurayra leeyahay, war 70kaas maxay caanahaas tarayaan, aniga iguma fille, isagoo aad u baahan inta guriga nabiga tegay alayhi salatu wasalaam. Marka saas Abu Hurayra ka mid ahaa, Abu Hurayra ayaa ahlu sufada ka mid ahaa, caalimkii saxaabta ee cilmiga xadiiska inoo soo gudbiyey, ridwaan ullahi calayhim. Kaanuu waxay unaasan dad bay fuqaraa oo fuqaraa ah. Waana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi maratan mar buu wuxuu hal waqti buu wuxuu yidhi, man kaana cindahu dacaamu ithnaynin, qofkay agtiisa tahay laba qof waxay cunaan, falyadhab bithaalithin, dadka ahlu sufaha ah hal qof ka kaxaysto oo saddex kaga dhigto. Qofkii haysta laba qof raashinkooda ciddii haysata oo gurigooda maaragtay casho ah caawa ay ka heli karaa, hal qof oo ahlu sufaha ha kaxayeen, falyadhab hala tageen bithaalithin mid saddexaad. Waman kaana cindahu, qofkay agtiisa tahayna dacaamu arbacatin, afar raashinkood, falyadhab bikhaamisin, mid shanaad hala tago oo ahlu sufada qof shanaad ka kaxayo. Bisaadisin, hadday shan qof haystaanna raashinkooda bisaadisin, mid lixaad ku darsadeen. Macnuhu waa saas weeye. Ha, falyadhab bikhaamisin, hadday macnaha mid shanaad hala tago hadday afar yihiin, hadday shan yihiinoo shan haystaanna bisaadisin, mid lixaad hala tago. Saasuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Ow kamaa qaala sala Allahu alay wasalam, waa shaku raawi, ow kama qaala, sida uu nabigu yidhi oo kale. Muxadisiintu waxay isticmaalaan hadduu lafdiga ka shakisan yahay xoogaa isasaarkiisa iyo siduu isugu xigay, ow kamaa qaala sal alla alay slam, sida nabigu yidhi oo kale buu yidhahda. Marka muxadisiintu waa isticmaalaan ow kamaa qaala, aad bay u isticmaalaan. Haddaad xadiiska ka shakisan tahay lafdiga inaan suu aadan ku keenin, ow kamaa qaala sal lla slam, lafdigaa isticmaal, ow kamaa qaala lafdigaas ayaa la isticmaalaa wey. Wa ana Abaa Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, Abaa Bakr Sidiiq jaa'ahu bihalaaثatin, Abubakr saddex buu la tegey, saddex ahlu sufadii ka mid ah ayuu gurigiisii la aaday.
Wandalaqa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiguna wuxuu la tegey bicasharatin, 10 buu nebigu la tegey. Nebiguna 10 buu kaxayey. Abubakarna muxuu la tegey? Saddex buu la tegey. Nacam, saas wey. Wa ana Abaa Bakrin radia allahu canhu tacashaa cinda nabiyi sala allahu alayh wasalama, wuxuu ka casheeyey, wuxuu la casheeyey nebiga ayuu la casheeyey. Tacashaa wuxuu ka casheeyey cinda nabiyi sal alla alay slam, nebigu la casheeyey. Uma labitha, waa nagaaday, xataa salla alcishaaa, ilaa uu cishaha tukaday, nabiga cishaha la soo tukaday. Markii martida, xadiiskii dambe inoo sheegi doonee, martidii markuu soo kaxeeyey, Cabdiraxmaan Abubakar buu u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Duunaka, duunaka, war qabo." Wuxuu yidhi: "Martida tan qabo oo martisoor, oo waxaad yeelaysaa, anigu nabigaan aadaya alayhi salaam oo la soo tukanayaaye, ayagoo casheeyey aanu imaado, ayagoo casheeyey aanu imaado," ku yidhi. Marka Cabdiraxmaan Abubakar buu la dardaarmay, ayagii buu u dhiibay. Cabdiraxmaan marka gurigii buu la aaday, Abubakarna nebiga ayuu raacay alayh salaam. Abubakar nebiga ma faaruqi jirin alayh salatu wasalaam. Abubakar nebiga ma faaruqi. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo nebiga kamay hari jirin, mar walba nebiga la joogi jiray. Hadday dagaal tahay, hadduu magaalada joogo, masaajidka joogo, nebiga way la socon jireen, way ilaalin jireen, waa la tashan jireen, waa jeclaayeen, wuu jeclaa, wasaaradiisi bay ahaayeen. Nacam. Marka nebigu, marka Abubakar nebigu raacay radia allahu canhu, nebiga markuu raacay waa la casheeyey, kadibna nebiga ceshii buu la tukaday. Uma rajaca, waa soo noqday. Fa jaa, wuu yimi, bacdamaa madaa min alleyli, habeenka markay ka tagtay, maa shaa Allahu, ilaah intuu doono, waqti habeenka wax tageen oo ceshiina la soo tukaday, ceshii kadib oo waqti ay tagtay ayuu guriga kusoo laabtay. Qaalat lahu imra'atuhu, Umu Rumaan baa haweenta la ohan jiray, Umu Rumaan ayaa la ohan jiray. Qaalat lahu imra'atuhu, haweentiisi waxay ku tidhi: "Maa xabasaka can adyaafika? Maxaa kaa celiyey martidaada? War martidaada maxaa kaa celiyey oo martidaada aad intaa uga maqnayd waqtiga intaa leeg?" Qaala wuxuu yidhi: "Oo maa cashaytihim, oo maa cashaytihim, maad cashaysiin miyaa? Ha, miyaydaanu casho siinin?" Wuuba qariibsay arrintii. Saacaddan hadda la joogo miyaa weli raggii martida ahaa aysan aadan casho siinin? Aad bu maaragtay arrintii u dhibsaday. Qaalad waxay tihi: "Abo, waa diideen, xataa tajii'a, ilaa aad timaado, waqad caraduu calayhim, waana loo bandhigay oo macnaha waxa weeye inay cashadii cunaan, waxaa u diyaar, lakin waa naga diideen, waa naga diideen." Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa marka hadalka ku soo noqday, oo Cabdiraxmaan baa inta Abubakar u dhiibay yidhi maaragtay, marka Abubakar saacaddaas martidii raashin lama siin, Abubakar waa xanaaqayaa. Markaas in marka Cabdiraxmaan nabar la gaarsiiyo oo aabe nabar ku dhufto buu ka baqay, marka waa gabaday. Ha, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Abibakar: "Fadahabtu, waan tegey, ana anigu, fakhtabatu, waan dhuuntay, aabbe waan ka dhuuntay oo macnaha guriga meel ka midu ku dhuuntay oo inuu dharbaaxuu ka baqay. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa quthar, nacasow." Fajadaca wasaba, fajadaca waa dhaga jara, dhaguu ku go' buu yidhi, dhag waa ku go'eene, wasaba, waa caayay, aad buu u xanaaqay Cabdiraxmaan. Marka caradii kula dhacay Cabdiraxmaan ibn Abibakar ayuu caradii kula dhacay, waayo waa waqti dambe, isagu waa soo casheeyey, nebigu la soo tukaday, wuu ka dardaarmay. Saacaddan martida ma cashayn. Abubakar waa garaysan waay, waana saxoo dee martida in la karaameeyo wey, martida waa in la karaamaya. Nabig alay slam wuxuu leeyahay: qofkii Allah rasuulkiisa rumeeyey maalinta qiyaame martiisa ha karaamayo. Marka Abubakar wuxuu ka xanaaqsan inuu isagu soo casheeyey, martidii ilaa saacadda ay baahan tahay. Caradii marka miyuu kula dhacay Cabdiraxmaan? Uu galabta kula soo dardaarmay buu kula dhacay. Wuxuu ku yidhi marka: "Yaa quthar, nacasyo." Fajadaca, waa dhaga jaray, yani dhagu ku go'ay buu yidhi, wasaba, waa caye. Waqaala wuxuu yidhi marka cashadii markii lasoo dhigay: "Kulu, cuna, laa hanii'an, Ilaahay idinkuma bogaadiya." Ayagana waa ku xanaaqay martidii laftigooduu ku xanaaqay. "Kuluu, cuna, laa hanii'an," ha, yani maaragtay bogaadin la'aan ku cuna, bogaadin la'aan, yani Alla idinma macaaniyo kala wey. Awuu xanaaqay. "Wallaahi laa adcamhu abadan, weligay ma cunaayo," buu yidhi anigu. Ha, wuxuu ka xanaaqsan yahay maxay u cashayn waaye, ma cunaayo yidhi. Waqaala wuxuu yidhi: "Wa aymullahi, Ilaah baan ku dhaartaye." Qisadii marka waa tan, halkaa waxaa ka bilaabanaysa karaamadii reer Abubakar habeenkaas iyo cashada ka soo daahirtay. Hadafka dhan intaas inta loo socday, intaa gogol bay iska ahayd, hordhac bay ahayd, hordhac bay ahayd ama muqadamay ahayd, laakiin karaamada habeenkaas reer Abubakar gurigiisa ka muuqatay haddaynu bilaabaynaa. Wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: "Wa aymullaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa kunaa na'khudu min luqmatin, raashinkaas kama qaadanno hal hal afgelis, ilaa rabba, waxa weeye waa ziyaadays, ilaa rabaa waa ziyaadaysay, aad bay maarta u siyaadaysay, ilaa rabaa min asfalihaa, hoos bay ka soo siyaadaysay. Luqmad markaan ka qaadanno annaga iyo martidiiba kor bay usoo kacaysay, waaba soo badanaysayba. Ilaa rabaa way siyaadaysay, min asfalihaa, hoosteeda ayay ka soo siyaadaysay raashinkaasi, akharu mimaa akharu minhaa, wixii hore wax ka badan baaba ku soo darmaayey, oo raashinka meeshuu ka dhammaan lahaa waaba soo badanaya raashinkii, waa cunnaa, waaba soo badanaya, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen martidii.
Wasaarad ay ahaatay akthara mima kaanat qabla dalika, raashinku markii hore intuu ahaa in ka badan buu sii ahaadayba, raashinkii intii hore ka sii badan yahayba, raashinkii markii hore la keenay marakanuuba ka sii badan yahayba. Fanadara ilayha Abubakar, Abubakar baa fiiriyey intuu la yaabay raashinkii xeradiioo buuxda, saxankiioo buuxuu la yaabay. Faqaala wuxuu yidhi liimra'ati, haweentiisii, yaa ukhta bani Firaas, reer Bani Firaas walaashoodow, yani waa gabadhii reer hebeley ama gabadhii ina hebeley, yaa ukhta bani Firaas, ha gabadhii reer hebeley, gabadhii reer hebel walaashooda, gabadhii reer hebeley, maa haada, waa waxaan waa maxay buu yidhi, saxankan iska buuxa oo maaragtay aanba isdhimayninba muxuu yahay buu yidhi. Qaala waxay tihi laa waquratu cayni, ilqaboosi ayaan ku dhaartaye, aniga laftigaaba la yaaban bay tiri. Laa waquratu cayni, ilqaboosi ayaan ku dhaartaye, lahiya iyadu alaana akharu minhaa qablu, haddayba marka hore ka badan tahay tiri. Ha daalika bihalaai maraatin, saddex goor bayba ka badan tahay marka hore. Cashadii aan martida siinay waaba saddex jibaarantayba, hadda iska daa wax ka dhinme, haddayba saddex goor ka sii badan tahay markii hore bay tiri. Laa waquratu cayni, culimmadu waxay leeyihiin waxay u jeedaa ilqabowsiga qur'aanka, qur'aanka ayay ujeedaa baa la yidhi, oo qur'aanka lagu ilqabowsadaa. Marka waxa qur'aanka ayay ujeedaa, qur'aanka oo kale ayay ku dhaaranaysay, ilaahay qeyrkiis laguma dhaarto. Marka sidaas culimadu ku fasireen. Waxay tiri saddex gooray ka badan tahay. Faakala minha Abubakar, marka Abubakar markii wuxuu ogaaday meeshii in barako ka dhacday, Abubakar waa cunay. Wa qaala wuxuu yidhi innamaa kaana dalika min ashaydaani, dhaartaydi hore shaydaan bay ka ahaatay iyo xanaaqaygii, yani biyamiinihi, yani yamiinahu, dhaartiisii uu dhaartay oo yidhi cuni maayo, shaydaan bay ka ahaatay. Uma akala minhaa luqmatan, hal afgelis buu ka qaatayoo waxbuu ka cunay, waxbuu ka cunay, waxayuu maaragtay muxuu aha ka cunay. Oo markaas martidiina waa ka dharagtay, asagina awal buu soo cashiyey, waa barakaystay, waxbuu ka qaatay, reerkii waa ka dhargeen. Raashinka saxankii intii marka hore lagu keenay waaba saddex jibaar, waaba buuxaaba. Marka wuu la yaabay. Uma xamalaha, wuxuu u qaaday ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigii xaggaasuu la aaday oo dad badan uu ku ogaa. Fa asbaxat cindahu, waxay xeeradii iyo saxankii raashin ka buuxa ku waabariisatay nebiga agtiisay ku waabariisatay habeenkii iyadoo buuxda, oo nebigu soo 10 lama tegin, 10kiina waa ka dhargeen, nebiga iyo ehelkiisana waa cuneen, weli waa buuxdaa xeeradii, saxankii weli waa buuxa, saxankii weli waa buuxa. Iyadoo marka waxaa iyadoo buuxda ayaa waagi u beryey. Wa kaana baynana wa bayna alqowmi cahdun, wuxuu yidhi annaga iyo qoomka waxaa noo dhexeeyey ballan baa noo dhexaysay. Waqaala wuxuu yidhi Abubakar inamaa kaana dalika min ashaydaani, arrintaasi shaydaan ayay ka ahaatay, macnaha dhaartii iyo caradii iyo wixii aan la imi oo yidhi cuni maayo shaydaan bay ka ahaatay. Marka inuu saddex beri maarata inuu soomo ama 10 miskiin quudiyo ama ma garanaysaa qoor xoreeyo, kafaaratulyamiinku sidaas weeye, axkaamtaasa ku direersanaysa. Marka inuu ka kafaara gutuu rabaa, martidana u baarnimo sameeyo, raashinkiina uu la cuno, caradiina waa ka soo noqday oo shaydaankii ayay ka ahaatay buu yidhi. Yacni can yamiinihi, dhaartiisi buu ka wadaa. Uma akala minhaa luqmatan, hal afgelis buu hal mar wax la qaatuu ka qaatay, luqmatan waa afgelis, wax mar afka la geliyuu ka qaatay, hal mar buu qaatay. Uma xamalahaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu wax u qaaday saxankii oo buuxa. Fa asbaxat cindahu, nebiga agtiisa ayay ku bariday. Wa kaana baynana wa bayna qowmin cahdun buu yidhi, annaga iyo qolo ayaa waxaa naga dhexeeyey ballan, ballan hudna ah oo inaan dagaal la isku qaadin oo muddo ah ayaa naga dhexeeyey. Famada alajalu, wakhtigii baa dhammaaday, macnaa ballantii baa dhammaatay. Marka waxay ka baqayeen in lasoo weeraro qoladii, maadaama ballantii dhammaatay inay soo weeraraan magaalada oo kusoo duulaan bay ka baqayeen. Fatafaraqnaa, waxaan macnaha waxaa u qaybinay ciidankii 12 rajulan, 12 nin, 12 nin ama 12 madax ayaan u qaybinay, 12 nin baan u qaybinay oo madaxa, 12 nin ayaa ciidankii loo qaybiyey oo madax looga dhigay. Maca kulli rajulin, nin kastana minhum unaasun, dad baa la jira, ciidan baa la jira. 12 nin ayaa ciidan inta loo qeybshay, 12 ciidan loo qeybshay oo 12 madax looga dhigay, ayaa nin walba ciidan lagu daray si magaalada loo difaaco. Allahu aclamu, ilaahay baa garanaya, kam maca kulli rajulin, nin kasta imise ayaa ciidan la socotay, yacni dad fara badan bay ahaayeen. Fa akaluu minhaa jamiican, dhammaan ciidankaasoo dhan baa cunay. Saxankii waxaa ka dhergey 12 madax oo ciidan ah oo 12 nin madax u yihiin. Ciidankii intaa leekaa raashinkii waa ka dhergi, raashinkii waana subaxdii ah, habeenkii waa laga dhergey, waa bariday. Subaxdii ciidankii oo dhan ayaa raashinkii ka dhergey, ayaa raashinkii ka dhergey. Marka waxaa arrintaasi waa karaamadii reer Abubakar ka soo baxday wey, karaamaat alawliyaa. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay faxalafa Abubakrin, Abubakar wuxuu wuu dhaartay laa yadcamuhu, inaanu cunaynin ayuu ku dhaartay raashinkii markii uu soo istaagay martidii uu arkay baahan inta xanaaqay.
Faxalafat ilmar'atu, haweentiina way dhaaratay, laa tadcamuhu, inaanay cunaynin. Faxalafa adayfu, martigiina waa dhaartay, aw iladyaafu, martidiina way dhaarteen, an laa yadcamahu, inaanu cunin martigii. Markii damiir hore loo cesho, an laa yadcamahu, inaanu cunin, ow yadcamuuhu, inaanay cuninin, xataa yadcamahu, ilaa Abubakar uu cuno. Waa la isku dhaartay marka, riwaayo kale waay. Abubakar waa dhaartay inuusan cunin, haweentana waxay tahay way dhaaratay, cuni maayo. Martidina waa dhaaratay. Marka waa laga istaagay. Marka martida waa dhaaratay, cuni mayna dhehe. Abubakarna waa dhaartay, cuni maayo yidhi. Haweenta marka raashinka muxuu yaalla? Dhexduu yaalla. Marka Abubakar markuu arkay xaaladda marka meesha ay marayso, faqaala Abubakar wuxuu yidhi: haadihi min ashaydaan, dhaartaani shaydaan bay ka ahatay xanaaqaani. Fadacaa bidacaami, raashinkii buu u yeeray, fa akala, waa cunay, wa akaluu, markaas iyaguna cuneen. Fajacaluu, waxay gudagaleen, laa yarfacuuna, inaanay kor u qaadaynin, luqmatan, afgelis, ilaa rabbat min asfalihaa, waxay ka soo siyaadaysay hoosteeda, akthar minhaa, waxay ka qaateen wax ka badan baa kusoo siyaadayay. Markay kor ka qaataan, hoos bay ka soo socotaa, saxankii waa soo buuxsamayaa. War yaa gadaal ka soo riixaya waxaan xaggee? Waa kalaama. Marka raashinkiiba waxa waaye raashin ka badana kor soo aadaya maaragta. Ha, fajacaluu, waxay gulagadeen, laa yarfacuuna, inaanay kor u qaadin, luqmatan, afgelis, oo macnaha ay mar kasta ay wax ka qaataanba, ilaa rabbat, waxay ka soo siyaadaysay, min asfalihaa, hoosta ayay ka soo siyaadaysay, akthara minhaa, waxay ka cuneen wax ka badan ayaa hoos ka soo siyaadayay. Abubakar marka arrintii waa arkay xaalad maysan caadi ahayn. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ukhta bani Firaasin, reer Bani Firaas walaashooday, waa xaaskiisa Umu Rumaan buu u jeedaa, maa haada, war waxani waa maxay? Arrintan maxay tahay? Saxankan iska buuxo, raashinkan soo buuxsamaya muxuu yahay? Faqaalat, waxay tihi: waquratu cayni, ilqabowsigeedan ku dhaartaye, inaha alaana akthar liakthar mima akharu minha qabla an na'kula. Inahaa iyadu alaana hadda akharu, waxay ka badan tahay, minhaa qabla an na'kula, markii hore say ahayd hadday ka badan tahay. Fa akaluu, way cuneen. Marka iyadii riyadii iyo martidii iyo maaragtay Abubakar iyo waa la wada cunay. Haweenkana waxaa caado wixii martida soo reebtaa la cunaa. Marka martidii baa dheregtay, Abubakar mar buu qaatay, wiila Cabdiraxmaan, reerkii, haweentii waa cuntay, waa laga dhergay, saxanka waa iska buuxaa. Marka waddanka marka baahi baa ka jirta. Abubakar waa qaaday, wuxuu yidhi: waxa kan waa mucjise, bal nebigii xaggaa usii qaad maarata, alayhi salatu wasalaam. Wabacaa, wuxuu u diray, bihaa, saxankii oo buuxa, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga xaggiisii buu u diray. Fadakara, wuxuu sheegay, annahu akala minhaa, inuu nebigu wax ka cunay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, Imaam Nawawi riwaayooyinka buu jamcinayaa, mid kasta wax gaaraan ka faa'iidaysanaynaa, mid kasta axkaam gaara ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Ana Abaabakr, Abaabakrin qaala, wuxuu ku yidhi licabdiraxmaan, riwaayadan aad faahfaahinaysa fiir. Cabdiraxmaan wuxuu ugu qaylinayey mas-uuliyad, markuu lala dardaarmay wuxuu saaray mas-uuliyad. Marka wuxuu u fahmay Cabdiraxmaan mas-uuliyadda gudan waayey, laakiin duruuftaan mu ogeyn, laakiin cudurdaarka waa loo sheegi doonaa. Ana Abaabakr qaala, wuxuu ku yidhi licabdiraxmaanin, Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: duunaka adyaafaka, qabso martidaada, martidaasaan kugu ogahaye, si fiican u martigeli buu ku yidhi markuu la dardaarmay. Fa innii mundaliqun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan aadayaa, anigu nebigaan aadayaaye, qaba martida tanoo guriga geeyo, si fiican u martigeli buu yidhi, oo dayaafo sii oo raashin sii, casho sii. Fa afruq min qiraahum, fa afruq, dhammee oo ka soo jeenso, min qiraahum, martigelintooda, qabla an aji, intaanan iman. Soo ma aragtid? Waa la dardaarmay. Marka wuxuu ku yidhi, haa, markuu saa ku yidhi, fa innii mundaliqun ila nabiy sal slam, nebigaan aadayaa buu yidhi, ee fa afruq, dhammee oo ka soo jeenso, min qiraahum, martigelintooda, qabla an ajii'a, intaanan kuu iman, intaanan kuu iman oo aan guriga ku soo laaban, raggaan casho sii. Saas kula dardaarmay. Fandalaqa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa la tegey martidii. Fa ataahum, wuxuu u keenay, bimaa cindahu, wixii agtiisa ahaa guriga oo oolaa. Faqaala, wuxuu yidhi: idcamuu, cuna. Faqaalu, waxay yidhahdeen: ayna rabu manzilina, ninkii guriga iska lahaa aawe? Ha, rabu manzil, Carabta waxay isticmaashaa kelimadda rabu. Inagu rabu moogtay waxaan u naqaanaa, laakiin rabu waxay u yahay rabulbeyt. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa: idaa kaana rabulbeyti yadufu dafa fashiimatu ahlulbeyti araqs. Marka rabulbeyt waxay dhahaan qofka guriga iskale, walfayaa sayidahaa lada albaab, sayidna waa la yidhahdaa, rabbina waa la yidhahdaa. Rabulbeyt waxay dhahaan aawa ninka guriga iska lahaa. Waana dhaqan Carabtu ahaydoo inta badan qofka ragga martisoorahoo waxay wax ka qaataan oo tashriifka iyo xoogaha ninka guriga iskale xoogaa maamuus bay diri, maadaama Abubakar soo kaxeeyey, waxay is lahaayeen dee asaga xoogaa marti maamuus iyo saas oo kale. Dayib, ayna rabu manzilina, gurigaana aawey ninkii iska lahaa bay yidhahdeen. Abubakar bay ku jeeda. Qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: idcamuu.
Raashinka cuna. Qaala waxay yidhaheen: maa naxnu biaakiliina, ma cunayna bay dheheen, annagu dad niman cunaya ma nihin, xataa yajii'a rabu manzilina, inta uu yimaado gurigaa ninkii iska lahaa, gurigeennan ninkii iska lahaa ilaa uu yimaado ma cunayna yidhahda. Cabdiraxmaan waa yaab, war maxaa Cabdiraxmaan culays baa haysta moogta, aabiisna waa u dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi: iqbaluu cannaa qiraakum, war martigelintayada naga qaata, iqbaluu naga aqbala, cannaa anaga, qiraakum, martigelintiina naga qaata. Nimaya waxaad yeelaysaa yaa war martigelintiina naga qaato, raashinka cuna, saasuu ku yidhi. Ha, fain jaa'a, hadduu yimaado buu yidhi aabbahay, walam tadcamuu, aydnaan cunin, lanalqayanna minhu, waxaan kala kulmi doonaa, yani shayan cadiiman weeye meesha, wax weyn baan kala kulmi doonaa. Lanalqayanna, waxaan kala kulmi doonaa, minhu yani shayan cadiiman, wax weyn baan kala kulmi doonaa. Marka raashinka cuna, saas waa ku ilxaaxiyey. Ha, saasuu ku yidhi maarata. Nacam. Faaba waa diideen, waa diideen, faray ka qaadeen, maya ma jirtay dheheen. Facaraftu, waxaan gartay buu yidhi Cabdiraxmaan baa hadalkii watee, annahu yajidu calaya, aabbahay inuu ii caroonayo, annahu Abubakar yajidu inuu ii caroonayo calaya aniga waxaan gartay buu yidhi. Ma xaaladda markay saas tahay, hadduu yimaado martidii aan wax cunin inuu ii caroonayo baan gartay buu yidhi. Falamaa jaa'a, markuu yimi, tanaxaytu, waan dhuuntay, waa ka gabbaday, waa ka fogaaday. Tanaxaytu canhu, waa ka dhuuntay, waa ka gabbaday. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanactum, war maxaad samayseen? Fa akhbaruuhu, waa u warrameen. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakadtu, waa aamusay buu yidhi. Cabdiraxmaanow buu ku yidhi. Haa, wiilkiis buu u yeerayaa, waa ninkuu galabta martida kala ballamay oo yidhi: martidaa intaanan soo noqon raashin sii, martidaasaan kuga ogahay, nebigaan aadayaa, saacaddan marti lama siin. Waaba yaabayba, waa maskaxda madaxi baa waree, wuu xanaaqay. Yaa Cabdiraxmaan buu yidhi. Marka ninkii mas-uuliyadda uu saaray buu rabaa inuu la xisaabtamo. Yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakatu, waan aamusay buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakatu, waan aamusay buu yidhi, ilaa waa ka baqaya in wax maarata. Faqaala wuxuu yidhi marka markuu laba jeer ka aamusay: yaa Quthar, nacas yaho, aqsamtu calayka, waxaan ku dhaartay, yani maarata Ilaah baan ku dhaartaye, in kunta tasmac, haddaad maqlayso, sawtii, codkayga, lamaa ji'ta, waa iimo wey. Ha, aqsamtu calayka, yani Ilaah baan kugu dhaarshaye, maarata Alla ayaan kugu dhaarshaye, in kunta tasmacu sawti, haddaad codkayga maqlayso, lama jido. Markaas mar ilaah lagu dhaarto, khalaas, meel lagu dhuntaa ma jirto. Shayada dhaar gaartay. Ilaah baan kugu dhaarshaye, haddaad codkayga maqlayso soo bax buu yidhi. Fakharajtu, waa soo baxay buu, awal gurigu meel kaga gabanaya. Faqultu, waxaan ku idhi: sal adyaafaka, martidaada weydii, martidaada weydii. Ha, macnaha wuxuu yidhi: annagu raashinkii baan u bandhignay, waa u karinay, waa u soo idaanay, waa u keennay, cunaa nidhi, waa naga diiday. Marka warayso iyaga, iyagaa warayso daan maarata. Sal adyaafaka, martidaada warayso. Faqaalu, waxay yidhahdeen: sadaqa, run buu sheegay. Ataanaa bihi, waa noo keenay oo maaragtay muxuu ahaa raashinkii wuu noola yimi, laakiin annagaa diidnay. Abubakar markaasuu aad u xanaaqay marka. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa intadartumuunii, oo ma anaad isugayseen? Yani waa kelimad tacajub maogti, ma anaad isugayseen? Ha, gurigii baan idin keenay, wiilkaygii baa joogay, xaaskii baa joogtay, raashinkii baa la idin keenay, maxaa iga sugaysaan aniga? Innamaa intadartumuunii, ma anaa isugayseen buu yidhi. Wuu la yaabay. Wallaahi laa adcamuhu leyla, caaw waxba ma cunayo buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye inaana cunayn buu yidhi caaw raashinkaan. Inta xanaaqay. Faqaala alaakharuuna, kuwii kalena waxay yidhahdeen martida ahaa: wallaahi baan ku dhaarannaye, laa nadcamuhu, annana inaana cunaynin, xataa tadcamuhu, ilaa cunto mooyaane. Waa la isku dhaartay meesha, annaguna ma cunaynaa la yidhi ilaa adigu aad cunto, ma garanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: weylakum, war hoogiinne, maa lakum laa taqbaluuna cannaa qiraakum, war maxaad nooga aqbali weydeen martigelintiinna? Ha, martigelintiinna maxaad nooga weylakum. Marka kelmadda weyl Carabta waxay u isticmaali jirtay halaagii lagama wada, halaaggii cadaabka lagama wada Qur-aanku sheegay. Waxay u isticmaali jirtay sajri, waa kelima sajri. Sajri waxa la yidhaha canaan, wayxak iyo weylak iyo calqa, caqra xalqa iyo thaykidka umuka iyo kullu haadaa waxay ahayd kelimaad Carabta u isticmaasho lisajri, canaan. Marka hadda weylakumtaani waa canaan, ma garanaysa? Canaan wey ee weylka Qur-aanku sheegay maaha weylun likulli hosta, taas maaha. Tani waa waxa weeye waa canaan. Marka waa canaananaya, wuxuu leeyahay weylakum, war hoogiinne. Ha, waa go'aan haynoo ma kelmadda Soomaalidu maogta soo ma jiraan dadka isticmaalaan, war go'aan hayn, go'aan hayn.
Ya iyo maaragtay saasoo kale, kelimaad noocaas oo kale ah. Waylakum, hoogiina, maa lakum laa taqbaluuna, maxaad naga aqbali weydeen cannaa anaga qiraakum, martigelintiina, buu ku yidhi. Wuu yaabay, asagaba xataa yaabay. Abubakr laftiis bay ka diideen haddana. Marka wuu yaabay moogta. Awal Cabdiraxmaan bay ahayd iyo markaan wuu xaaladdu isagaa yaabay. War maxaad martigelinta nooga aqbali weydeen, buu yidhi. Markaasuu yidhi: haati dacaamaka, bal raashinka keen. Fa jaa'a bihi, waa loola yimi. Fawadaca yadahu, gacantuu geliyey. Faqaala, wuxuu yidhi: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Markaasuu qaatay. Aluulaa min ashaydaan, tii hore, dhaartii hore shaydaan bay ka ahaatay. Fa akala, waa cunay. Wa akaluu, waa cuneen. Muttafaqun caleyh. Xadiisku marka muttafaq weeye. Qowlu quthar bikaynin mucjamatin, qayn dhibicli la akhriyo, madmuunatin godan, uma nuunu nuun la akhriyo, saakinatin reeban, qun la yidhaahdo, thar, uma thaa'in muhalathatin, tha dhibicda la akhriyo. Wa huwa alqabiyu, waa qofka doqonkaa wey, aljaahilu ee jaahilka, qabi macnaha quthar macnaheedu saas waay. Wa qowluhu fajadaca ey shatamahu, waa caayay. Waljadaca waxa weeye alqadcu, waa dhegagoyn, yani dhegu ha ku go-een buu yidhi. Maxaa ii dhegeysanaysaa macnaha? Qowluhu waxa waaye yajidu calaya, macnaheedu waxa huwa bikasri ljiimi, jiinkoo la hoos dhigo, ey yaqdabu, waa i caroonayaa, waa i caroonayaa. Xadiiska marka maxalu shaahidkiisu muxuu yahay? Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaynaa karaamaat alawliyaa. Abubakar iyo qoyskiisii karaamo waxaa ka dhacday weyn oo mucjiso ah. Raashinkii saddexdii loogu talagalay reerkii o dhan buu ka batay, nebigii iyo dadkala joogo ka batay, subaxdii ciidamadii o dhan baa ka dhergey, wahaakada, sidaas weeye. Marka waa karaamaat alawliyaa oo Abubakar iyaduna waa karaamadiisii ayaa meeshaa ka daahirtay, weli Ilaahay buuna ahaa. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rsulka ale wuxuu yidhi: laqad kaana fiima qablakum, ummadihii idinka horreeya waxaa min umami, ummadihii idinka horreeya waxaa ahaa naasun dad muxadathuuna lala hadlo, dad lala hadlo ayaa ummadihii idinka horreeyey ku jiray. Fain yakun min ummatii axadun, haddii ummadayda qof ku jiro dadkaas dadka lala hadlo, fa inahu Cumaru, waa Cumar bn Khadaab buu yidhi. Cumar bn Khadaab weeye hadduuba ku jiro. Ummadihii hore nabiga waxaa ku jiri jiray dad mulhamiinahoo lala hadlo oo ilhaam, waxyu ilhaam baa jira moogta. Waxyigu waa labo: waxyina waa waxyi ilhaami ah, waxyina waa waxyi toos ah. Maalan Ilahay markuu Qur-aanka ku leeyahay: wa waxaa rabbuka ila naxl, Ilahay wuu waxyooday shinnida, soo ma, an ittakhidii min aljibaali buyuutan, inay buuraha ka dhigato maaragtay guryo. Waxyi waxaa la yihahdaa ilhaami ah, waxyi ilhaami ah ayaa la yidhaahdaa. Marka dad baa jiray, marka ummadihii hore dad noocaasa ayaa jiray. Nacam. Marka laakiin waxa ummadda nabigu wuxuu alay slam hadday ummaddu ummaddeeda ku jiro oo Cumar oo maxay ku arrintaana marka nebigu waa jasmiyey, hadduuba jiro buu yidhi, waaba Cumar buu yidhi. Tani waxay kutusaysaa marka Cumarna inuu ahaa weli Ilaahay. Wa ficlan waa dhacdayoo ciidan dagaal ku jira ayaa Cumar oo Madiino jooga ayay damceen inay dhabarjabiyaan, dhanka buurta inay kasoo dhabarjabiyaan damceen. Markaasuu yidhi: yaa saariyata aljabal, aljabal, aljabal buu yidhi. Ciidanka uu la hadlay barta asagoo Madiina taga, waliba inu khudba akhriya jimcay ahayd. Markaasuu dhawaaqay: yaa saariyata aljabal, yaa saariyata aljabal, aljabal buu yidhi. Saariyow waa ninkii ciidanka buurta, war xagga buurta. Markaasay buurtii xaggeedii bay dhabar waxay la galeen, gadaal dhufays ka dhigteen. Waxay damtay buurta ka soo galaan xaggeeda inay dhabarjabin ku sameeyaan, sida Khaalid Uxud ku sameeyey. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: war buurta iska jira. Cumar xaggee jooga? Cumar Madiinu jooga. Ciidankaasna xaggee ka dagaalamaya? Wuxuu waxa weeye boqolaal kilomitr dhul ka shisheeya ayuu ka dagaalamaya. Marka waxay ahayd waxay ilhaamiya Ilahay baa subxaana wa tacaala. Qur-aanka in badan, axaadiista in badan buu Cumar wuxuu leeyahay Ilaahay waxyaalo badan baan ku waafaqay. Waxaa ka mid ah nebigu haweenkaaga ma xijaabtid buu ku yidhi, ma xijaabtid, xijaab baa soo degay, ma garanaysaa? Yani waxyaalo badan baa jiray moogtahay. Cumar maaragtay muxuu ahaa uu ka hadlay maaragtay, kadibna maaragtay muxuu ahaa maaragtay uu Ilaahay ku waafaqay. Wuxuu ohan jiray, isagaa sheegi jiray waxyaalahaasi waxaas Ilaahay baan ku waafaqay buu ohan jiray. Saas oo kale way waxyaalo badan bay ahaayeen. Marka Cumar baa ka mid ahaa ummadaha marka isna Cumarna weli Ilaahay buu ahaa, isna weli Ilahay, awliyada Ilahay buu ka mid ahaa, karaamaysan buu ka mid ahaa. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey min xadiisi Caaishata, xadiiska Caaisha ay warinaysay. Muslim baa soo saaray xadiiska, xadiiska Caaisha warinaysa. Wa fii riwaayatihima waxaa ka mid ahaa, qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab, wuxuu yidhi muxadathuuna, muxadathuuna buu yidhi, muqtaas buu yidhi, ey mulhamuuna, dad macnaha la ilhaamiyo oo shayga xaq ahaa baa la tusaya, shayga xaqa markaasay ku hadlayaan, ku dhawaaqaya, sidii bay noqonaysaa mogta, sidii ayay noqonaysaa. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi waslm.